Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal guud, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Somaliland iyo madax dhaqameed ayaa ka qayb galay munaasabad ay dalladda haweenka ee Nagaada ku daafuraysa iyo barnaamij cusub oo la xidhiidha doorashooyinka dalka kusoo food kale. Barnaamijkan oo loogu magacdaray xarunta dabagalka tacadiyada ka dhanka haweenka ee doorashooyinka, oo saacad saacad loola socon doono tacadi kasta oo ku dhaca haweenka xilliga lagu guda jiro doorashada, ayaa loo sameeyey call number amba lambar lagala soo xidhiidho. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Ismahaan Cabdisalaan Xasan oo ah guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad, waxayna ka warbixisay barnaamijkani iyo xogta uu xambaarsan yahay.
Xaruntani waxay la socon doontaa oo ay u kuurgeli doontaa oo hotline baa jira lasoo wici doono wix tacadi kasta oo markaa ka dhan ah haweenka musharaxiinta, hadday noqdaan maxay ahayday taageerayaashooda oo haweenka queue-ga ku jira. Waxyaalo yaryar baa iska dhici kara oo markaasi maaragtay dee tacadiyo waaweyn aan ahayn, laakiin ka carqaladayn kara inay maaragtay maalintaas habsami u socoto doorashadu ama ololahoodu uu si habsamiya uu u socdo. Marka taas ayaa waxa weeye lasoo report garayn doonaa. Marka halkan xaruntu kusoo dhici doona hotline-kaasi oo lambarkaasoo maaragtay la xayeysiiyey oo dadkoo dhani maanta ay la socdaan, 294.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, shaqogelinta, saraakiil ka socda ciidamada booliska Somaliland, madax dhaqameed iyo ururada bulshada rayidka ah, waxayna dhammaantood bogaadiyeen barnaamijkani, iyagoo sheegay inay dalladda haweenka ee Nagaada kala shaqayn doonaan sidii barnaamijkaasi u noqon lahaa mid ka muuqda xilliga doorashada.
Dumarku waa tiirka ay bulshadu ku dhisan tahay adduunka oo dhani. Wax badanna waan qabaa inay dumarku ay inoo qabtaan, haddii aynu la soo baxnana ay inoo qaban doonaan.
Nagaad in ay xasuusato kaalintii bulshada ay kaga jirtay oo ah in ay dumarka matalaan, in ay ogaadaan, annagana noo soo gudbiyaan wax alla wixii tacadiya ee loo geystay dumarka.
Waa iskuinkii garab taagaynaa, diyaar baanu u nahay inaanu iskuinkii garab taagno oo wax idinkala qabanno oo idiin dheganuglaano.
Waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinayaa ururka Nagaad oo maanta halkan ku daahfuraya call center ama situation room.
Aad baanu anagu usoo dhaweyneynaa dumarkaas inoo soo baxaya, insha Allah dhammaantood nabadgelyadana waan ka wada shaqeyneynaa.
Nagaad waan u mahadnaqaynaa hawshan ballaadhan ee dhiirigelinta iyo waxtarka isugu jirta call centerku ama situation roomka ee dumarka khuseeya wakhtiga doorashada horteed, dabadeed iyo marka ay doorashadu dhacaysaba ay diyaariyeen. Aad baan runtii uga mahadnaqaynaa.
Doorashooyinka faraha badan leen muddooyinka badan soo wadnay ee haweenku kaalin runtii aada u xoog badan kuma aysan yeelan jirin, laakiin isgarabsigii u dhexeeyey civil society-ga, hay-adaha dowladda iyo haweenka han kale ayaa wuxuu keenay in haweenku maanta ay musharaxiin fara badan ay helaan.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Sacad Cali Shire, wuxuuna isna bogaadiyey barnaamijkani ay soo bandhigtay dalladda haweenka ee Nagaad.
Waxaan sii xoojinayaa mahadnaqayo ammaanta halkan looga soo jeediyey Nagaad, curinta, dhidibowtaagga iyo howlgelinta xafiiskan daafurkiisa maanta aynu isugu nimi, oo xafiis aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ka hadlaynaa waa haween baynu ka hadlaynaa iyo tacadiga. Xaqiiqda waxa weeye tiir dhexaadka koowaad ee Somaliland ku taagan tahay waa haweenka. Haweenkeena la-aantii maynan soo kabaneen, doorashana isugumaynan imaadneen haddiinu rag keliya nahay. Haweenku qeyb laxaadle ayay ka qaataan dhaqaalaha waddanka, miyi iyo magaalaba.